Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn oo ku saabsan habeenka arrimaha kooxda Arsenal. Nimankii xaaladda ku xun, Pep Guardiolana wuxuu noqday ninka keliya shuqulgaal oo runtii garab istaagni inoo muujinaya. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku saabsan ninkii Arnold iyo Real Madrid, meel xun bay ka maraysaa. Xaaladda Liverpool baanu eegi doonaa iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like nuska dirgaan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam asxaabtay. Maqaarkii baanu eegi doonaa runtii. Waxa weeyaan warar waaweyn ayaa jira habeenka ciyaaraha. Arsenal waxay maqlayaan war xun. Ninkii Gabriel ahaa si warkiisa loo qarqarinayay, loo qarqarinayay, ar maxaa laga soo sheego, mucaarada way iska rabeen, arfa fardhis ka soo socda meeshaas la aan ogaanay lahaayeen. Wallahi Arsenal news xun bay u tahay. Warar ayaa sheegay ugu yaraan haddiiba meesha u yar ay tahay bil buu seegaya Gabriel, taasoo ka dhigan cayaarahan dhan Arsenal lagu gaadayo Chelsea iyo Tottenham iyo Bayern Munchen iyo ninka ma joogo. Weliba qaarna waxay leeyihiin 2 bil buu leefi karaa. Waa sababta dadka Arsenal macnaha xataa hadday iyagu ugu xoog weyn yihiin Premier League, xataa laacibiin badan usoo gateen, ayaan isdhehayn waa qaadi kartiin. Maroodigan markuu geedka ku fariisto yaa baylaantu la jabi jirtay, la jabi jirtay. Waxaan isiri sanadkan maroodigu meel fiican buu geedku salka ka dhigay. Ilaa hadda ma ka wada anigu maroodigii laantii haddana lasoo jabi, lasoo jabaysaa. Sababta waxaa lagu naanaysaa waa maroodi laan geeda fuulay, waa uun la jabaya. Hadda maroodida xooggiisa meel yar ma celin karto. Laakiin daacaddii arrimahan iyo fafardhiskan markay Arsenal dareemaan, taageerayaashu waxay leeyihiin: "Maxamed, wax mana la raba anaga yaa balaayo hasaadsanina. Waaryahay, rag baad soo gadateen, Mosquera joogo, waxaa joogo Arteta." Waxaad dareemaysaa inuu hataa hogaamiyaal aruursanaya, kabtana inuu aruursanaya dareemaysaa. Bero ninkan la yihahdo Hincapié oo laga soo qaatay dhankan iyo Jarmalka keensteen, toddobaadkan Ecuador kabtan u xirnaa. Marka Arteta wuxuu u muuqdaa inuu kooxdiisa wada hogaamiye ka dhigay sidii berigii Chelsea oo kale. Kabtano wadamo ayaa jooga meeshaas waaweyn oo baleyra caana. Marka still koox weyn waxaa lagu yaqaanaa indhaha ma taagtaagaan, jibaalka waa fashtaan. Waxaa laidinka rabaa inaad tirahdaan lafa dabaal yaqaan ma shiidaan. War beridii kosaan ka xun oo Mosquerahan iyo ninkan iyo ayna joogin aaba xoogaa isjacburinayseen sanadii hadda aad tartamayseen oo balaa idin soo gelaysay, iska badaa maanta. Marka Arsenal waxa weeyaan waa kaa caawa ninkii bil iyo 2 bil baa leeyahay runtii. Marka waxaa maqli jiray bartay waxay dhihi jirtay balaayo lama saadsado, balaayo ha saadsan. Marka ninkii balaayo saadsado ku dhacay mugtahay reer Arsenalow. Marka waa kaa Havertz baan xataa arkayay in uu dib u dhac ku yimaaday soo kabashadiisii. Nagelsmann baa saacad ugu uu sheegay. Marka Cusmaan Qabaarku ilaa iyo wuxuu maqnaanaya dhammaadka sanadka. Marka ninkaas January agteeda uu jiraa. Marka taasna wata Pep Guardiola ayaa saacad ugu dambeeyey kulan ay ciyaarayeen wax aruurin ahaa oo Falastiin iyo ay ciyaarayeen oo iyo maxaa ladahayey Catalonia. Nimankaas inay goostaanay rabaan, waa dhankooda, Barcelona xaggooda waaye. Kulankaas wax aruurin buu ahaa, Falastiin waxa loogu aruurinayay. Ilaah iyaga gaalada isku dirayo, markaan gaalada ilaah madaxa isku gelinayo ayaantan xataa waa lagu kacsan yahay nimanka. Dowlado badan ba waxay yidhahdeen annaga Falastiin waa aqoonsanaynaa, saas yidhahdeen. Pep Guardiola waa mar kale uu ka hadlayo arrinta Falastiin yaa ayuu ka hadlayaa, ayuu ka hadlay saacad ugu dambeeyey weliba si bareera. Ninkan waa ninka keliya shuqulgaal ee si cad u hadlay waa yaa. Ninkan saacad ugu dambeeyey wuxuu sheegay arrinta Gaza ka socota oo dagaalkaas uu yiri Falastiin waa lagu cidleeya yiri, adduunkana waa ka aamus yiri. Macnaha weligay ma arkin yiri waddan lagu duulay adduunkana ka aamusaya. Arrinta Falastiin uu yiri adduunku uma kala qaybsanaanin xataa uu yiri. Macnaha waxay noqotay arrin laga aamusay oo shibha laga yirahda ay tahay ha lagu wado unba sagaashanka. Saas ayuu kala jeedaa ninka Pep. Marka wuxuu yiri Falastiin adduunku waa lagu cidleeyay buu yiri, macnaha yaa dadkooda, laakiin Ilaahay baa aakhiro mataqaanaa u gargaaraya. Yaa waxa weeyaan qiyaamaha waxaan duni waxa weeyaan waa soo gabagabaysaa runtii oo Jannatul Firdaws. Yaa marka waxa weeyaan waxa yiri dunida waa lagu cidleeyay yiri, macnaha yaa balse aakhiro duniyaan dhammaanin bay u socdaan. Yaa marka calaa iyo xaal saacada ugu dambeeyey Spanish radio RAC1 ayaa wareystay Pep Guardiola arrinta oo ciyaarta uu ka hadlayay, arrinta qasabuna ka hadlay. Wuxuuna sheegay in dunida cidlaysay Falastiin. Wuxuu sheegay in asaga markasta uu aaminsan yahay in dadyooga la tumayo ee la weerarayo ee Gaza inay yihiin dad masaakiina. Ani afaara kale yahay usoo duuduugina meesha yii, macnaha wejiyo kalaa meesha ku galaysiin, macnaha ee qolyo kalaa meesha jooga, laakiin no, no, no yiri, no, qolyo kale meesha ma joogaan, dadkaad garaacayso masaakiin wey, macnaha waxba kala soo cogsanina. Wuxuu sheegay caruurta, hooyooyinka, aabbayaasha ayay Maxaa la yidhahdaa, awowayaasha yaa ayeeyaasha dadka ku dhibaatoonaya halka kaa yaa maxay qalabsadeen buru khaldan. Wuxuu sheegay yaa wuxuu yidhi sanado fara badan dunidu waxay ogolaanaysay ama indhaha ka fiirsanaysay burburka reer Falastiin ayay indhuhu ka daawanayeen buuri micnaha. Wuxuu sheegay dadku qaar markaad tiraahdo Falastiin waa la xasuuqay, waxay ku leeyihin ee macnaha ereygaas ha u adeegsan, haddaysan xasuuq ahayn buuri maxay tahay? Ilaahay isku dir gaalada, Ilaahay isku dir gaalada, yaa Ilahay igu isku diray. Wuxuu yidhi haddii taas ayna xasuuq ahayn, genocide aysan ahayn, maxay tahay buuri? Pep Guardiola ii sheega. Markaad tiraahdo Falastiin ka hadli rabto, dhahdo xasuuq weyn wax lagu hayo, waxay ku leeyihin xasuuq hadhiina ee erey kale oo khafiif u raadi. Maxay khafiif? Maxay waa baabis? Wuxuu yidhi maxay yihiin hadda wax meesha ka socdo haddayna xasuuq ahayn? Muhiimadda Pep Guardiola marka wuxuu leeyahay yaa adduunyadu way ka aamustay, way cidlaysay, uma hiilin Falastiin. Wuxuu sidoo kale Pep Guardiola ku erey culus buu adeegsaday uu ku tilmaamay arrintaas ay cidaha samaynayaan xasuuq iyo burburin dadyowga oo dhan ayuu ku tilmaamay. Weliba Pep Guardiola wuxuu ka hadlay hogaamiyaasha dunida sida Netanyahu, Trump, Zelensky iyo Putin, yaa uu sheegay inaysan mataqaanaa runtii yacni xalinaynin problemyada yani dhexdooda ka jira, inaysan diyaar u ahayn inay xaliyaan, ee dagaal unbay wadaan buu kala jeedaa. Markaase wuxuu tegaya runtii yaa adduunyadu, wuxuu yidhi adduunyadu wuxuu waa meel xun. Annaga diinteena mar hore noo sheegtay adduunyadan ujeedid ka zahay qaadaa lagu yiri, macnaha ka dhig adigoo waday goynaya ka dhigba. Adduunyada meel xun waa daacaddii waanu lama macayna le mooy adduunkan meel xun waa. Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay dunidu waa meel xun yaa. Marka wuxuu sheegay inaanu ka gambanayn garab istaagnida hadalkiisa ah uu aaminsan yahay in dadkaas ay dad masaakiin yihiin yaa oo maalin kastana loo bareeray in la baabiyo. Wuxuu yidhi 100% reer Falastiin waan taageersanahay wuri macnaha. Sidoo kale wuxuu sheegay Israa'iil waxay haystaa wuri hub culus, Falastiiniyiintuna xataa ma haystaan wuri wax isaga difaacaan. Waa laba koox oo ciyaaraya, kooxda kale wixii lagu gama xataa ish iska soo dhigi karin. Hadda dagaalkaas looma dhamo, xataa kooxda kaa soo horjeedo haddii xataa difaac aysan geli karin, xataa oo kubaddii aad soo gan teeste iyo madax ku celi karin iyo lug ku celi karin. Hadda fiiri, hadda maxaa ciyaartan ciyaari soo baxa. Ana haddaan arko kooxda iga soo horjeedo banooni aan ciyaarayo, haddaan jawan gool ka dhalan lahaa waa caajis, waxa la iga dhaaf, waxaan difaac ma lahane. Wuxuu yidhi xataa labadan dhinac ay hadisaya xataa difaac la'aan waa waxaan nima ciidankaan soo gamayn balaayada uu yidhi. Daraaduu dhahay Trump wuxuu i weydiinaya hub aan xataa weligay maqlin u weydiiyo ninka Netanyahu, iyadoo xataa saas ay tahay aa ninkii uu nimankaas ka baqaa ka war ya oo difaac xataa oo adag wax badan aan lahayn oo nimankan waxay soo gabayaan lagu celiyo iyo wuxuu lahaa wax kale ma ii raadisido u yiri kulaha day ma qarinaade wax kale ma ii raadiso, waxaan qoray aan weligay maqlin uu ii sheegay kulaha. Maraykan mugta wixiis waa u dhaqan yihiin aday fafardhis kama socdo agtiisa, dagaal iyo ayaantaa ma arkin meelaha inuu isaga duulo mooyaane. Marka qori nooca marka nin dagaal ku jiro la yaqaan mugtahay, BKM iyo dhishiika iyo ilmaha wax kusoo dhashtay waxaas u yaqaan mugtahay. Marka balaayo iyo magac aan maqlin uu ii sheegaya kulaha. Waxaan yidhi dhegeyso, geedka si fiican u isticmaal, beentood waa is leeyihiin ya. Marka taas waa taa. Weliba marka kulankan wuxuu ahaa marka kulan Barcelona ka dhacay, Catalonia iyo Falastiin baa ciyaarayay, wax aruurin bay ahayd, dib u dhiska Gaza iyo arrimaha bini'aadanimada buu ay ahayd runtii. Marka Pep arrintaas saas ugu hadlay. Marka wuxuu leeyahay Pep Guardiola marka hadalkiisa intaa ku daray yaa erey ahaa Falastiiniyiinta ugu yaraan xataa ha arkaan buri in dadka qaar ay ku jiraan kuwa iyaga ka fikiraya, dadka qaar inay ku jiraan xataa kuwa iyaga ka calool xumaanaya, xataa hadday shuqul gaal yihiin yuu kala jeedaay runtii. Marka taas waa taa. 70,000 oo Falastiiniyiina ayaa lagu dilay halkaasu tan iyo Oktoobar 2023, sida ay sheegeen maxaa la qolyaha caafimaadka. Dhinaca kalena saacadii toddobaadkii lasoo dhaafay 70 ciyaaryahan oo ay ku jiraan ciyaaryahanno ka ciyaara Premier League, kuwa cricket ka ciyaara, tababarayaal ayaa waxay saxiixeen qoraal UEFA ay kaga codsanayaan in ciddan laga joojiyo gebi ahaan footballka. Waxay leeyihiin waxay ku kacayaan xasuuq. Marka waxay UEFA u sheegeen sidee baad ugu ogolaanaysaan sports niman qoryaaley ah? Saas waxay warqad la qoray ahayd toddobaadkan oo codayn ahay bay ahayd. Mogtahay nimankan iyagaan lagu fududaan karin mooyaane, nimankan ciyaaraha laga joojiyo mar horay soo bilaabatay. Nimankan xataa Ruush waa edeb daran yihiin. Ruush bulketi ba Ruush balaayo ma ahno, Ruush bulketi waa Ruush. Markuu dhinacaas ku duuli ciyaaro baa laga joojiyey. Wir kuwan hallo dhawaad waa kaasi ma laga joojin karno. Madaxweynaha FIFA darad waa la weydiiyey macnaha aniga ruuxa joogta martii iska baxaa la rabay aniga asiri macnaha Maraykan maalin waxaa la rabay ciyaaraha xataa in laga joojiyo gebi ahaan. Spain waxay tiri aniga kuwan haddii koob adduunka soo qayb galayaan waa isaga baxa ciyaaraha.
Marka Talyaaniga waxay yidhahdeen, kuwa maxaa u ciyaar ugu bixaysiin, kuwa anagaaba reebayne, saasayna ku hareenba, ciyaar kama soo qayb galin. Laakiin markaas waxaa leeyahay Maraykan Trump ayaa is hor istaagaya in ciddan ciyaaraha laga saaro. Warka cabada xasaasi waa kan Facebook ku dhagaa, YouTube ku dhagaa, searching badan u gelinaa ha geliyo, yaa waa burursanaya cabade. Marka waxyaabaha xasaasi marka laga hadlo, ciddaas marka meesha ku jirtaba way fiirinayaan. Anina laakiin maxaan sameeyaa mataqaanaa? Sawirka oo toos shuqulgaalka oo taw qofka hadlaya ayaan caadi ugu soo xiganaya warbaahinta. Waa kan hoos igu wax ugu qoran tahay Pep oo ka hadlaya camal wax lagu eeda malaha mugtahay xigasho waa uma ninkan wuxuu ka hadlaya isleeyihiin, maadaama luqadda xataa in fahmin farfardhiska ninkan inuu page soo xiganayo oo ninkii Pep Guardiola saas dhahayo aan u gelinaa meesha iga yaray, macnaha farfardhiska yaa aan leeyahay, saas baan kala jeedaa. Marka calaa iyo xaal nimanku marka waa laga kala ordaa. Marka maalin xataa waxaan arkaya Eric Cantona, Faransiis waa, wuxuu yidhi nimankan ha laga saara ciyaaraha, maxay tahay Ruush waa saarteen, kuwaad u saari la'dihin kuwaan. Marka UEFA wax u qorayeen saxaab 70 sport ciyaartoy waa waxay arrintii ugu dambeyn lahayn si nimankan garoonka soo galayaan waa qoryaaley ay lahayn runtii. Marka waa laga ciddi waa laga kala orda, laga kala baqayay taasu. Marka waa taa. Marka Pep wuxuu taagan yahay adduunyadu waa lagu cidleeyey Falastiin, adduunyadu indhahay ka fiirsatay wuu leeyahay Falastiin wax ku dhacaya, cidna manu kicin, codkeedana kor uma qaadin buu leeyahay runtii. Ya marka waa ga wayaay waar waxaan arkayay saca ugu dambeeyey waraa Man United maxay tahay ilaa hadda ma horyaalkii 2011-kii baad weli naga dawadaan iyo 12-dii muuqiisa. Maalooda ciyaaryahanada kiibar waxay yidhahdeen waraa Manchester United oo yidhahdeen Rooney oo kale annaga afaarina ka baxa, Manchester City horyaalkaas waa siisaan aad nagu haysaan bay leeyihiin runtii. Ya Rooney waa wuxuu taagan yahay kulankaas waa la isdeeyey, kulankaas aakhiru saac Manchester oo ciyaarteeda dhamaatay, Sunderland iyo Manchester waa dhamaatay, aan egno gagada ay tahay aa ka dhacday mugtahay. Ya saasaan u daawanay dhalada. Ya markaas waa dad badan oo ku cidlooday kooxaha Ingiriiska, Arsenal iyo taageerayaashoodii badankood ay ku biireen maxaa la lahaa Manchester City. Maalintaasa Manchester City la wada raacay, taageero la noqday. Soomaali badan ilaa hadda madax degsiga markaas maalintaas madax degsiga Man City doonteen galabtaas daqiiqadahaas weliba oo Man City ay caalamka kasbatay oo 1 daqiiq, 2 daqiiq, 3, 4 daqiiqa dhineed, 91 daqiiqa maraysay markii 2-2 ay ahayd, 95 daqiiqa ciyaarta ku dhamaanaysay maalintaas yar. Dad badan oo Manchester markaas waxay tahay mataqaana waaweynka waa bal fiir Manchester maanta leedihiin 5,000 lee badi laadahay gambalo waa ay leedihiin. Hadda Liverpool bareejas horyaalka ugu badan United baa haystay xataa taariikhda. Nimanka maanta dhehaysiin adduunka Manchester loo necbaa, yani maxaa loo nacay? Nin la ciyaar aragtay waa nin guuleystay iyo koox guuleystay unba waa marka guushaa lagu nacay. Marka waxaan ish naga dhahay ahayd. Marka Man City la arkay inay ish dhigi karto galabkaas. Marka 2-2 markay ahayd kubadda yaa ay waxaa la dhacday QPR kubadda meeshii ay kubadda isu baasi lahaayeen ama yacni kubaddii waxay sameeyeen dhexda laga baasay, lugi gacan le macnaha dhexda ay ka tuureen, yacni Man City soo qaadata waa hanugu soo weerartay. Haddana markii lasoo weerarayay kubaddii meeshii la rabay inay raacdaan, marka goolka weer dhan lahay space City la siinaa, saasaa lagu socday ilaa hadda. Laakiin wax confirm ma jiro in kulankaas la isdeeyey oo xaqiiq ah. Laakiin saacad ugu dambeeyey Rooney waxaa arrintaas ku raacay garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinayay ee Mike Dean ayaa ku raacay. Mike Dean aniga xataa wuxuu yidhi waa yaabay, waxaanan dareemay yiri inay wax soo socdaan. Markaas baan ku iri uu leeyahay ninka garsoorka afaraad markay 2-2 ahayd bahasha yaa waxaan rii QPR maxaa ka qaldan baan iri, dhegtaan ka sheekaysan uri ciyaartan waa socotaa. Markaas waxaan iru leeyahay garsoorka afraad indhaha ku hay, dhacda weyna meeshan soo socotee, yacni goolka Aguero waa fahmi uri marba hadday nimankan 2-2 ka dhigeen oon arkay Crystal Palace nimankan QPR kubadda u baasanaya Man City xaggeeda oo ay iska soo weerarayaan, waan aamin dhacda ay soo socoto. Waxaana dhashay goolka Kun Aguero lama ilaa mid ka mid ah waa goolashii ugu yaabka badnaa ever Bruno ka dhacay maalintaa. Wax yacni wax kaloo ma arkaysid oo lamid ah, yacni waa horyaalka ugu horreeyay Premier League lagu qaaday farqi dhibco goolal weeyaan runtii oo aan dhibco lagu qaadin Premier League. Markaas ugu dambeeyey wuxuu u muuqday Mike Dean oo marka ciyaarta garsoorayay Rooney inuu ku raacay in ciyaartaas QPR si waxay ka ahaayeen, macnaha ma dhahayo way deeyeen, laakiin wuxuu leeyahay QPR waxaan arkay last minute markii 2-2 laga dhigay uu Jack 2-2 ka dhigay oy sikin yar ka harsan yihiin, 2 daqiiq 3 ay harsan tahay, waxaan arkay uu leeyahay kubadda iyagoonan yacni iskaga tuuray dhan kaste oo ay u muuqdaan in lagu soo qaadanayo kadibna lagu weerarayo. Ya 92 daqiiq 2-2 ahayd ciyaarta, 90 daqiiq ciyaarta ku dhamaanaysay. Marka wuxuu yidhi waxbaa si ka ahaa wuri nimanka ka. Markaas baan markaan arkay wuri kuwaan kubadda dhidhiibanaya yaa waxaan ku yidhi garsoorkii afraad dhegta aan kala hadlay, waxaan ku yidhi wax weynaa soo socdee diyaar garow, ya meeshaan arrinaa ka soo socday, yani goolka Aguero dareemayaa. Kadib goolkii ayaa sidaa ku dhashay. Marka Mike Dean wuxuu taagan yahay Rooney buu si maldahan ugu raacay in QPR ay u muuqatay inay Man City u fududaynayso, laakiin ciyaartooyga QPR Way diideen midaas, wayna beeniyaan, mar walba way beeniyaan. Rooney wuxuu ku eedeeyay Gabriel Cisse, Gabriel Cisse wuxuu ku eedeeyay in uu la dabaaldegay ciyaartooyga Nasri. Wuxuu yiri Nasri waxaan ula dabaaldegay wuri markay ciyaarta dhamaatay waa walaalkay Faransiis waa wuri, laakiin dadkan kale lama dabaaldegin wuri macnaha. Mida kale, ciyaarta inta socotay waxay ogaadeen QPR dhamaadka inay soo baxday oo ay Serie B badbaadeen. Marka waxaa la arkay ciyaaryahanka la yidhaahdo Jamie Mackie oo ciyaarta dabaaldegaya iyadoo weli ayna dhamaan, maadaama uu maqlaya QPR inay badbaaday. City markaas waa weeraraysaa nimanka, ninkan garoonku dhex dabaaldegooyo oo QPR badbaadin leeyahay, intuu dabaaldeg ku maqan yahay goolka kusii socdaba waa tuu Aguero gees ku qaatay kuna shubay. Marka Rooney wuxuu leeyahay maalin xataa ciyaartooyga QPR la safay waxay ahaayeen ciyaaryahanno Manchester hore ugu soo ciyaari jiray, sida ciyaartooyga Inoha, Shaun Wright Phillips iyo Jay Barton oo xataa roose qaatay. Marka lama cadcaday, marka looma hayo, laakiin nimankaa la deeyey. Ha yeeshee Rooney wuxuu tagay kulankaas waa kulan la isdeeyey. Barton wuxuu leeyahay horta Manchester waa necbahay, horta been ma sheegay, Man United waa necbahay, laakiin ciyaarta cidna maanu dayn buuri macnaha. Ya waanu ku faraxsanaa wuri Man United in laga qaado City Real ku qaado, ya waaba necbahay wuri Man United. Midda kale wuxuu yidhi Man United iyagoo soo shaqeyso way u dulqaataan buuri. Marka garsoorihii ciyaarta dhexaadinaya xataa maalinta shakiyaa galay. QPR xilligii dambe waxay sameynaysay war 90-ga intaa laga keenaa nagata waa la keenaya gool ilaa 92 ciyaarta goolka la keenaa. Taas waa taa. Cristiano iyo Georgina xilligan waxay ku sugan yihiin White House-ka, ya Maraykankay ku sugan yihiin. Maalin sheegay inuu Donald Trump rabo inuu la kulmo, iminkuna Maraykanku la kulmo. Maanta wafuud Maxamed bin Salmaan uu watay Sacuudiga ka baxay ayuu raacay. Hadda ninku waa nin Maxamed, waxaa daba socday bin Salmaan rag mas-uuliyiin, ganacsado iyo dad bilyaneere ah. Ronaldo waa bilyaneere, maxaa kugu dhacay? Waa player keliya bilyaneere banooniga weeyaan runtii ciyaaraya. Marka caaw odagu sawiradiisa arki doontaan goor dhawe oo Trump buu la fariisanayaa. Maalin wuxuu yiri anaa ka caansan wallahi. Cawada markay labadu is arkaan oo muuqaal laga duubay, Trump isna af waxa waa kulul, waa ya balaagam, waa cawada waxa ka dhacday meesha u fiirso. Taas waa taa. Waa tuu maalin Rooney ku ciyaaray xeradii tenniska Trump. Markaasaa la yiri Trump soo socda kula ciyaaraya, laakiin Trump markuu imaanaya wuxuu arkay gawaari dadadan, qoryo fara badan. Wuxuu yiri maxaa dhacay? Madaxweynaha la difaaca la waa maxay bokoskaasaa yiri haddii nuclear lasoo tuuro madaxweynaha bokoskaas uu galaa yiri, uu galaa yiri, kadibna bokoskaas diyaarada dafaysa madaxweynaha si loo badbaadiyo. Mar wuxuu anagana Trump wuxuu yiri maxaa tahay bulkeeti tahay yiri iska dhimo, waa soo kaftamaya ya. Marka Ronaldo caawa waraa sugaya isla runtii meesha waxaa kasoo bixi doona daawata. Ninkii Arnold ahaa xaalkiis waa loo yaabaa. Thomas Tuchel wuxuu rabaa kulan foolka foola inuu ugu tago ninka Madrid. Micnaha haddaad xulkan ka harto un adiga adaa iska reeb un weeyaan, yani haddaad booskaada heli weyso kooxda ilan Carvajal ninkan ku xiriira, ninkan hadduu booskiisa heli waayo Madrid anigu World Cup kuma waday weeyaan runtii. Marka wuxuu yidhi intaan ciyaaryahanada telefoonka hadli lahaa waxaan ka dorbiday inaan wejiga weji kaga hortago. Arnold hadda waqti xaadirkan position lagu xusho ma joogo World Cup ka soo socda, in laga tegi doono yaa la arkayaa. Marka Tuchel wuxuu halkaas u tegayaa Bellinghamna isna gafuurtaag uu hayaa inuu la fariisto rabo, uu yiraahdo war adiga ciyaartan iga daa, anshaxan ugu baahanahay xulkan kanna, inuu yiraahdo walaalow haddaan kaa tago adaa is eedaya, hadda wixii ka dambeeya dad ciyaari weysid buu leeyahay, yacni aniga xul kuma xulanaya, ilaan ninka tababar wuxuu xulanayaa ciyaaryahan ciyaaraya. Tan iyo markii Tuchel uu tababar u noqday Ingiriiska 66 daqiiqo bis buu ninkan u ciyaaray, ya waana maruu bedel ku soo galay, dib dibna Ingiriiska ugumaanu ciyaarin ninka kan. Marka hadda Ingiriiska laba ciyaar saaxiibtinimo ayay ciyaarayaan Marso ka hor World Cup-ka oo Mareykanka ka dhacaya. Marka ciyaarta Mareykanka ku ciyaara, xataa Ronaldo Mareykanka kusoo ciyaar raba. Qoraxda xul wuxuu rabaa inuu soo tijaabiyo kuleylka darar ee Mareykanka lagu ciyaaray. Ingiriiska laba ciyaar halka kusoo ciyaaraya saaxiibtinimo Marso marka la gaaro. Midda kale ogow, nasiina ayaanta ma jirto, Maarso ka soko xul lama ciyaarayo. Hadda bibtar iska gelinaya kooxaha. Dadka qaarna waxay ku leeyihin hebelaa iga maqan, ninka hadda wax dhaawacmo xulkii lagu nasanaya la isku boojinaya xataa ma jiro oo ciyaaryahan kuu soo kabanayo. Marka ciyaar ciyaal calaa ayi xaal ninka Tuchel la yidhahdo wuxuu ciyaaryahanadiisa ula kulmaya, wuxuu leeyahay aniga 55 ilaa 60 ciyaaryahan ayaa waxaan rabay inaan 20 iyo dhowr ciyaaryahan kasoo xushto. Marka wuxuu leeyahay nin walba waxay tahay inuu sameeyo u sheegaya oo ah inuu ciyaaro, hadduuna ciyaarin walaalo anigu kuma xulanayo weyaan. Marka hadda now Quansah ayaa ka horeeya uu leeyahay runtii. Arnold Quansah oo Liverpool joogi jiray ayaa ka horeeya. Aniga cunuga horta waa xayiriyam uu cunugan uqdada kan warniyo ninkan oo la dhahayo Arnold weligiisba xulka waa ku inkaarnaa, wax lay kusoo bixi jiray. Hadda cunugii Quincy iyaga joogi jiray hadda aan leeyahay waa ka fiican yahay. Waxaa lagu raaca luri Quansah wuu dheer yahay, wuu dheereeyaa xabaaro fara badan, wuu xoogan yahay, kubadda hawada wuu ku fiican yahay. Now ninkan baa laga doorbidaya. Weliba ninkan tababar wuxuu ku doorbidayaa inuu ninkan boos ka haysto kooxdiisa. Asaga iyo James baa loo arkayaa, waa Quansah iyo James baa loo arkayaa in Arnold ay u diidi doonaan booska World Cup wadan doonaan. Marka waa ka marka ninkaas ogowna Ingiriiska Waxay eegayaan December isku aadka la sameynaya shanteeda oo Washington lagu sameynayo. Japan iyo Uruguay bay waxay kula ciyaari doonaan Mareykanka. Marka ninkii Arnold ahaa waa loo yaabaa. Xilli Sacuudi meel la sheegay inuu Dubai joogay, laakiin waxaa la sheegay Dubai qoraxdeeda iyo fitnesska uu kusoo sameeyey inuu hadda shapekiisu aad u fiican yahay, balse waxay ku xiran tahay tababaraha. Ninkii dhamma isticmaalayo markaas uu leeyahay Valverde aad dambeed midig laga ciyaarsiinaya leeyahay. Runtii waan waxa macquul ahayn, ninkii dhammaan la soo gaday lama ciyaarsiinaye. Marka waka wararka kuwa kaaba ugu waaweynaayo. Sacuud Meen wuxuu yiri Benzema soo kaftamaya madaxweynaha wuxuu yiri Perez waa madaxweynaha goodka madaxweynayaasha kooxaha uu yiri macnaha maya ma dhahay yiri hadduu dib ii soo yiraahdo war kaale kooxda kusoo laabo ma diidi doono yiri macnaha. Waa ninka waqtigiisa Madrid kusoo dhaliyay 354 gool, 155 ku caawiyey, 25 koob ku qaadayo. Waa ninka xataa meesha ku qaaday jaa'isada Ballon d'Or. Laakiin maalin waxaa la riyay Ronaldo waad u jaakirtay, maxaa dhacay la riyay maalin ciyaarayeen. Waxaa la sheegay Benzema in Ronaldo uu runtii yacni uu iska dhagatiray, laakiin Benzema wuxuu waxaas wax been wayaan buuri. Aniga Ronaldo markaas aad leeysi waa iska dhagatiraysa ninka leedihiin qolkan kusoo kulan yiri macnaha hab baan isoo siinay, aad baan isu ixtiraamnaa, waa isku fiicannahay ee laakiin ma intaan kaamira horteeda nimaano baan aad dareemaysaa inaan isku fiicannahay? Ma kaamira horteeda ku samaynayna waxaas? Ka hor baanba soo kulanay waxaas iska daa wule bento, aniga adugu waa isku fiicannahay wule runtii. Taasna waa taa. Kolley Liverpoolna ciyaaryahanadoodu waxay garab istaag u muujinayaan ninkii Szoboszlai. Sacuudi waxaan arkayay Ekitike oo garab istaagna u muujinayay, maadaama Szoboszlai war weligaa adoo badin ciyaartu lama dabaaldega moogtahay. Wuxuu iska dhigay sidii Cristiano Ronaldo kale oo ugu mahadsaday Ireland isagoo Ronaldo ka dambeeya ilaan fanaanadiisu ugu cimaamada Ronaldo berigii hore idol uu ahaa wuu yiri. Haddana kooxdii uu kasoo horjeeday oo Ronaldo darad kasoo badisay oo Rosa siisay ayuu wuxuu leeyahay sida Ronaldo camal oo iyagu Ronaldo ku dhahay, iyaga Ireland ku dhahay buu in wuxuu ku leeyahay waad oyneysaan. Kadib maxaa ku dhacay? Ninkii Kenny Gishal siiyey saddex baana loogu bedelay, koob adduunkan waa laga saaray. Marka falanqeeye Kevin Doyle ayaa ku qeyliyey markii goolkaas guusha ay dhaliyeen, ka xaxaabi ka xaxaabi camal oo loola arkayay in ninkan loogala jeedo. Marka waxa weeyaan Liverpool ayaantan jugtaa isaga socotee. Caawan waxaan arkaya Kenya oo sideed gool laga kiciyey. Senegal baa meeshii timaaday. Yaa Mane waa ku fadhiyey caawa, saddexley yaa ayuu ciyaarta ka dhaliyey. Waa ku wada turteen runtii. Arkay maxay tahay cawada sida loo galay xil anagu Soomaaliya aan badinida ka warida oo markii ugu horreysay 6 sano kadib aan guuleysanay. Mane wuxuu dhaliyey saddex gool, Jackson xataa laba gool buu ku tuurtay. Ay sideed gool wayaay, war anigu difaacinaaba dhaamaan malaynaya xulkeena Soomaaliya. War asxaabtay, nabadgelyo.